Xornimada dagaalaa loo galay, dadaa ku dhintay, dadaa ku baaba'ay, dabcan dadna waa lagu xasuuqay oo Soomaaliya oo gumaystaha falkaas u geystay xilligaa joogay dalka. Ma jirtaa heshiisyo caalami ah oo markaas ururka SYL qaabkuu ka bilowday, aas-aaskiisa, dhowr duulaan aad ka xasuusatid oo kale inay qaadeen, iyo taariikh, heshiisyo taariikha caalami ah? Waxaase la sheegaa in mid ka mid ah dadka SYL-ada oo dhibaato kala kulmay, xitaa in cirbad la duray oo kale oo taa history ah oo Maraykanku cirbad ay ku tijaabiyeen. Taariikho noocaasa dadka isla dhexmara.
Ururka SYL xiriir caalami ah waxay sameeyeen. Sinclair ayay ka joojiyeen shidaal ay furi rabtay 1947-dii. Google gal, ka baar, waad heli warqaddii sirta ahayd ee waxaad tidhaahdaa Sinclair ee shidaalka Jigjiga. Intaa haddaad tidhaahdid waad ka heli Google.
Waa mahadsantahay.
Tan kale, cirbaddu waxay ahayd Cabdullaahi Ciise, Allah yarxamahu, ayaa UN-ka rabay inuu noo aado si gobonimadeena uu kala doodo qolooyinkii gaalada ahaa oo si gobonimadeena loo qaato aan u qaadanno. Haddaba dadka markay safrayaan waa la talaalaa. Talaalkiisii marka nin kaloo Soomaali ah ayaa waxaa laystusay armay sumeeyaan ninkan. Marka kii ninkii kale Soomaaliga ahaa ayaa soo istaagay, wuxuu yidhi: "Aniga Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Ciise la yidhaahdaa, waa ka talaalkaa lay talaalo." Gaalada ma ayagaa garanaya. Talaalkiyaa la talaalay, talaal caadi noqday, kuma uusan dhiman ninkii, waxba kuma uusan noqon. Nin Soomaaliyeed buu ahaa, waa la garanayaa, oo reer Mudug ah. Marka waa lagu guulaystay. Cabdullaahi Ciisena waa baxay isagoo nabad qab ah oo shaki iyo balaayo ku jirin ayuu tegey meeshii tegey. Waa ka gobonimada ayagaa keenay. Soo aniga kuu sheegay ee ku idhi qori keliya laguma dagaalamaynin, aqoonna waa lagu dagaalamayay. Aqoontii bay ka mid tahay lagu dagaalamayay oo ururka SYL ku dagaalamayay. Aqoon ballaaran ayaa lagu dagaalamaya, inkastoo aqoonta iminka jirta ayna jirin, laakiin aqoontoodu ayaa waxay ku salaysnayd diinta Islaamka iyo damiir Soomaalinimo. Soomaalinimada ayaa ka go'nayd. Annaga dhalinyaro haynaga go'naato Soomaalinimada. Soomaalinimada u damqo. Soomaali meel kasta uu joogo waa walaalka, waa walaasha, ogow, u damqo.